Wasaaradda horumarinta ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa soo gebagabaysay koob loo qabtay maalintii ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay gumaystii Ingiriiska 26-kii Juun, waxaana koobkaasi ku guulaystay kooxda Gaashaan ee ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka Somaliland. Munaasabad kooban oo loo qabtay ayaa waxay ka qabsantay xarunta maamulka ee gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo horumarinta dhalinyarada ee gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, oo bogaadiyey kooxda Gaashaan ee ku guulaysatay koobkaasi.
Halkan maanta waxaa inoo yaallaa koobkii 26-ka Juun, maalintii aynu la soo noqonnay xorriyadda iyo goonistaagga 1960-kii ilaa 1990-kii, oo dub aynu la soo noqonnay goonistaaggii iyo xornimadeenii aynu lahayn, ayaynu ku marti qaadnay oo ku sharafnay inaynu qabsano koob. Maalintaa aynu ku xuseynay waxay ahayd maalin taariikhi inagu ah qaranka Somaliland. Maanta waxaa qaaday koobkii iyadoo oo laba naadi isugu yimaadeen, Gaashaan iyo naadiga xanaanada xoolaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka Gaashaan oo maanta hormood ka ah gobolka, oo laba jeer koobkii 18-ka Meyna qaaday, koobkii 26-ka Juunna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gaashaanla dhexe Kayd Maxamed Cismaan, abaaduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, iyo gaashaanla sare Maxamed Abokor Maxamed, abaaduulaha aagga barye ciidamada qaranka Somaliland, oo dhammaantood u hambeliyeeyey kooxda Gaashaan ee ku guulaysatay koobkaasi, iyagoo sidoo kalena dhallinyaradaasi kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan guulahaasi oo ay soo hooyeen magaca ciidanka qaranka Somaliland.
Oo mid yahay kaa maanta ina hor yaallay 26-kii Juun, maalintii qarannimadii Somaliland aynu qaadanay calanka. Waxaan kaloona mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ah ninka aasaasay kooxdan, ballanna qaaday wixii ay cagtooda ku kasbadaan in lagu abaalmariyo. Waxaan leeyahay taliyahana taliya, way kasbadeen, waanay soo hooyeen guushii. Inta ka dhiman, insha Allah bidmillahi kariimna, waad noo raacin doontaa, insha Allah bidmillahi kariim.
Waxay ku jirtaa isku xirnaantiina iyo farsamadiina markaa iskaashataan ayay ku jirtaa. Waxaana ku dadaashaan mar walba inaad noqotaan koox isku xidhan oo farsamada leh oo ciyaartooy maanta tababar joogtaa qaadata ayuunbaa guula keeni.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo bogaadiyey kooxda Gaashaan ee ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaana ku guulaysatay koobkaasi.
Soo bandhigaan fagaarayaasha ay isugu imanayaan dhallinyarada sboortiska ee heer gobol magicii iyo sumcaddii iyo karaamadii lagu yaqaanay kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Annaga runtii ka maamul ahaan waa naga go-antay in la dhiiri gelino dhallinyarada sboortiska. Waxaad og tihiin inaad maanta idinku nasiib u helaysaan inaad ku ciyaartaan garoon casri ah oo loo sameeyey qaab casri ah, oo rooggii cagaaraa laydiin dhigay, oo qaybihii kale ee runtii maaragtay ka dhinaan iminka gacanta lagu hayo, garoonkaas oo aan rabno inay ka soo baxaan ragga aan sheegayo. In wakhtiyada la ciyaarayo, sida maantaba aa u muujiseen markii koobkan aa maaragtay u tartamayseen, inaad si walaaltinimo ah oo hufan oo kalgacaltooyo ah u ciyaarteen. Mar kasta oo aa ciyaaraysaan, ama gobolka Togdheer ku ciyaara ama gobol kale oo ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaaro, inaad muujisaan xilkasnimo, inaad muujisaan ciyaar walaaltinimo, inaad muujisaan ciyaar saaxiibtinimo.
Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.